Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto roobab maalmihii u dambeeyey ka daayay gobolka Togdheer oo uu sheegay inaanay geysan wax khasaara marka laga reebo tuulooyin hoos yimaada gobolka Togdheer oo dadadkaasi ay waxyeelo ka soo gaadhsiiyeen dadka deegaankaasi xoolahoodii. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi waxauu sheegay in xal loo helay xanuunka kuduudiyaha oo muddooyinka u dambeeyey ka jiray gobolka Togdheer, taasi oo daawooyinkiisa la keenay, sidoo kalena uu kasii dabargo'ayo deegaanadaasi.
Sida aad ogtihiin, xaaladda guud ee gobolka Togdheer waqti xaadirkan aan ku jiro aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waa degantay, nabadgelyo buuxda ayaa gobolka ka jira, wax dhibaato ahi ma jiraan. Sida aad la wada socotaan, gobolka waxaa ka curtay oo si fiican uga curtay roobabkii xilliga dayrta oo iminka muddo dhowr cisho ah oo si isdaba jooga uga daayay guud ahaan gobolka Togdheer. Waxaan odhan karaa 85% haddaanay kaba badnayn inta roobka uu helay gobolka Togdheer. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa raxmadiisa uu inagu arsaaqay, waxaanan ka baryaynaa inuu nusqaanteedana uu inaga hayo. Waxaa jirtay waqtiyo dhoweyd in kolley roobabkii hore ee dayrta iyaguna si wanaagsan u daayay darteed ay yimaadeen ayax waxa la yidhahdaa uu gobolka yimi. Waqti xaadirkan runtii horta ayaxi waa guuray, laakiin waxa uu ka tegey waxa la yidhahdaa koronkoro. Iyada lafteediina waxaan rajeynaynaa in roobabkan dambe ee curtay ay iyagana wax ka bedeli doonaan haddii Allaha awoodali uu ogaado, oo meelo badan oo deegaanka oo ay saamaysay in roobabkan ay wax ka bedeli doonaan. Uu ka jiray magaalada Burco. Runtii xanuunkaasi hadda waa uu sii dabargo-ayaa, oo riboodkii u dambeeyey aan ka helay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer wuxuu muujinayaa inuu marayo zero level ayaamihii ugu dambeysay oo aanay jirin ilaa iyo hadda cid cusub oo uu xanuunkaasi soo ritay. Waxaanay wasaaradda caafimaadka runtii diyaarisay oo goob kasta oo MCH oo ka tirsan magaalada Burco ay ku diyaariyeen haddii la arko kiisas ku taxalluqa xanuunka kuduudyaha la arko in ay la geeyo dadka MCH-da, halkaasoo ay diyaar ku yihiin dawooyinkii lagula tacaalayay ay u garatay wasaaradda caafimaadku inay yihiin kuwa ugu habboon ee lagula tacaali karo. Laakiin waxaan si guud u sheegi karaa in ayaamahan u dambeeyay xanuunkaasi uu zero level maaragtay ku dhacay, kadib markii la sameeyey dadaal fara badan, wacyigelin fara badan la sameeyey, kasii maaragtay kor uga sii qaadaan oo hadday guryaha tahay iyo hadday goobaha la isugu yimaado tahay iyo goobaha laga cunteeyo hadday tahay, maaragtay nadaafadda laga shaqeeyo, dadku ka shaqeeyaan nadaafadda sidii wanaagsaneed ee loogu dadaalay iminkana loogu dadaalo. Sida kalena guud ahaan xaaladdu waa wanaagsan tahay. Dee waxaan leenahay roob ay nabaday, Ilaahay subxaana watacaala isaga mahaddaa iskale.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Burco.